Afartii cisho ee lasoo dhaafay ayaa xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland waxay u fadhiyeen meelmarinta xeerka nidaamka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Fadhi uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Saciid Xasan Shire, oo ay labadiisa ku-xigeen dhinac fadhiyeen, ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 40 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan. Xeerkan oo la hirgeliyey wakhtigii uu jiray maamulkii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa 21 qodob. Xilliganna waxaa lagu soo daray saddex qodob oo xeerkaasi ka mid noqonaya, iyadoo wax kabeddelna lagu sameeyey. Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa qodob qodob uga doodayay ansixinta iyo wax kabeddelka xeerkaasi muddadii ay dooda ku guda jireen. Guddoomiyaha guddiga shuruucda baarlamaanka Puntland, Axmed Jaamac Cabdulle, ayaa TV-ga Universal uga waramay inta ay ka koobnaan doonaan xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo.
Guddiga ku-meelgaarka ahi waa sagaal xubnood. Shan waxaa soo magacaabaya madaxweynaha dowladda Puntland, afarna waxaa muxuu haysto soo xulaya golaha wakiilada dowladda Puntland. Sagaalkaa xubnood weeye, waa guddiga ku-meelgaarkaa. Shaqadooduna waxay tahay laba arrimood: inay golayaasha degaanka ee gobollada iyo degmooyinka dhisaan oo doorashadooda sameeyaan, inay habeeyaan ururada, ururadaasna ay u gudbiyaan nidaam ka soo saaraan saddex xisbi ee qaran. Hawshoodu guddigaas halkaasay ku eg tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga shuruucda ayaa iiga warramay magacaabista xubnaha guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland iyo shaqada ay qaban doonaan.
Wuxuu ka kooban yahay markaas sagaal xubnood. Saddex xubnood waxaa magacaabaya madaxweynaha, saddex waxaa magacaabaya golaha wakiilada, saddexna saddex xisbi qaran baa min hal xubin ka keensanaya. Iyaguna wixii doorashooyin oo dambe bay u xilsaaran yihiin, sida golaha baarlamaanka iyo doorashooyinka dambe oo ka sii dambeeya. Waxay kaloo u xilsaaran yihiin wixii shuruuca arrimahaas saameeya inay dhammaystiraan howlaha doorashooyinka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, oo shir jiraad u qabtay bahda warbaahinta kadib markii fadhiga uu soo dhammaaday, waxa uu xaqiijiyey jiritaanka meelmarinta xeerka nidaamka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Laakiin sharcigaas waa meel maray, wuxuuna ku meel maray cod aqlabiyada saakaba ku meel maray, kadib markii aragti badan iyo wax badan wax kabedel lagu sameeyey, la habeeyey sidii baarlamaanku u arkay in dadka shacabka ay guddigaas ay guddi xalaala u noqon lahaayeen, si ay ummadda doorasho xalaala u geeyaan, xisbiyada u dhexdhexaadiyaan. Guddiguna waa guddi ku meel gaar ah.
Ansixinta xeerka nidaamka doorashooyinka oo ay maanta qalinka ku duugeen xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa kadib waxaa la filayaa in madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali uu dhowaan ku dhawaaqo xubnaha guddiga doorashooyinka si loo ambaqaado hirgelinta nidaamka asxaabta badan. Cumar Soomana, Universal TV, Garowe.